Mar kale Dhulbahante lix xildhibaan ayaa goosatay. Haddii shalay aad ogeeday Fahiimo Yuusuf Quuje oo keligeeday xildhibaanadii Waqooyi Bari ka goosatay, mar kaleetood maantay lix xildhibaan ayaa goosatay. Maamulka Waqooyi Bari wax caga ah ee uu maantay ku taagan yahay haba yaraadaanee ma jiraan. Hal bil ka hor ayaana idiin sheegay maamulka Waqooyi Bari in loo heshiiyey, madaxiisana majo loo rogi doono. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta goosashada xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari. Haddii shalay hal Fahiimo ay saamayn ku laheeday caalamka ay gilgishay, maantay waa lix. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Hase ahaatee, horta Waqooyi Bari maxaa laga soo maray? Xaaladdiisu dariiqay soo martay? Wax yar muuqaalkan ila daawada.
Qarka yeela qoorriga sanaqarara hawdkeeda, quruxdii marqaan iyo ilaa qudhaca Buuhoodle, wudhuudhoo qunkii roob helo qadowgu dheeraaday, qalcaddii Taleex iyo halkaa qaawo lagu foofsho, qalasyada ku nool baan hiyo qoor Dhulbaantaaye, qabiiliima soo baxo dagaal qaashka laysdaree, quwadaha adkaadiyo dalbaan qunu karbaashaaye, jihaadkii qadhaadhaa markaan qaatay warankayga, qaajiya baroor iyo markaan qoob yarta u fuulay, Ingiriis boqoontaan ku dhigay waa libii qorane, waxaan koofil qoortiisa dhigay qalaxa guumayse, afartaa qaada intaan ka dayay meel ma qaba siiye, ma qotomiyey beydgaabku waa kala qalloocshaye, qamaan iyo sidii Geello Cumar maugu qoray looxa, waxaan ahay qawicigii murtida qaarigii gobaye, afar kala qiyaasaya miyaan qodobka weydaarte, jees nagu khaldamay baan adduun qurux ku noolaane, qoladii Eesalam iyo kuwii qaranka noo sheegtay, qacda waaga subixii dagaal weerar lagu qaadiye, qoorta dhoodiyad iyo bankay qoriga daadsheene, qobkaan ka xudhay Faysalkay qof u jeclaayeene, qaybtii xukumay oo dhan baan qoofal soo sudhaye, qaniimada hubkoodii mulkiye qalasyadaydiiye, kibirkiiyo qabkoodii badnaa qooma maaxigaye, hafqiyaamihii dhacay nafluhu qire dhammaantoode, iminkana yuhuud bay qabteen diinta qaadacaye, Qaadirow dunuubtay galeen haygu qorin buugga.
Ha igu qorin buug.
Halkaas marka ay taagan tahay Waqooyi Barina maantay lix xildhibaan ay goosasho tahay, waxa aad malay karto iyo culayska soo kori karaa markii toddoba xildhibaan ee ka mid ah ay isugu tagto magaalada Hargeysa, culayska soo kori karaa Waqooyi Bari iyo inta uu la ekaan karo, bal qiyaas. Oo kuu soo laabanayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga ii dheh. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, maxaa ka jira in aan Puntland ciidamo xoogga dalka uu leeyahay ee ama Asad Diyaano xukumo ama Jenaraal Jimcaale xukumo aysa joogin, laakiin taa beddelkeeda naqshad ay nimanka odayaalka ah mushaar ku qaataan, odaygana ay ku siyaasadeeyeen, laxna ay dhashiiko u saareen? Maxaa ka jira maanta? Hadalkaas ayaa social mediyaha la qaadaa dhigayaa. Horta waxay taagan yihiin ciidamada BSF waa been, waxay taagan yihiin ciidamada Danab waa been. Jenaraal Jimcaale waxa uu sheegaya mushaar uu ku qaadanayo Oda Xasan uu lax dhashiika u saaray bay leeyihiin maantay. Sidoo kaleetood Asad asiguna ciidamo yar oo istaafkiisa ahay oo meesha joogay markii laga tago waxba kama jirinay taagan yihiinba. Qodobkaa xaqiiqdiisa iyo waxa uu ku salaysan yahay waa kaa dabageynayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee, xildhibaanada goosadka ka ah Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Hargeysa ayaan rabaa xogtooda in aynu ka daba tagno ka hor, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa fariin inaba aan caadi ahayn ayaa iga soo gaartay waqooyi bari Soomaaliya. Isbuucii ina dhaafay waxaa magaalada Hargeysa gaaray Fahiimo Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd xibin firfircoon baarlamaanka waqooyi bari Soomaaliya, galaangal xoogganna ku lahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee, ugu dambaystii waxay u diga rogatay dadka ay shala dagaalka la gashay, weerarka ku soo qaaday, ay ka guulaysatay, raggoodii ay xaniyaha iyo indhaha ka saartay, weliba ay muuqaalada ka duubtay, maantana ayagay marti u tahay. Hase ahaatee, warar kaleetood oo soo baxaya ayaa sheegaya gabadhu sida ay u muuqato inay ka weyn tahay, una soo jeesatay mar kaleetood inay dubiso maamulkii shala ay dhistay ee waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa wararku igu soo gaarayaan inay diyaarisay ilaa iyo lix xildhibaan oo kala tirsanaay baarlamaanka waqooyi bari, halkaana ay ku soo dhoweyn doonto, meeshaa loogu samayn doono munaasabad, xaaladduna ay sidaaba ku sii socon doonto. Haddaba su'aasha halkan taallo ayaa waxay tahay: haddii ay Fahiimo waddo lix xildhibaan Hargeysa ka dejido, la maamuuso, in 20 u goosato wax diidayaa ma jiraan. Sababtana waa kuu raacinaya. Ayadu haddii ay tagtay lix xildhibaan ee deegaankoodii jooga ee shalay wixii dhacay og, haddii ay hal fikir ku wada qancaan, inta hartana inay ku qancaan wax la yaabla ma laha. Qodobkaan halkaa iga dhiga. Marka maxaa ka jira ciidamada xoogga dalka ee Puntland ku sugan inay been yihiin? Horta maantay waa been haddaan idhaahdo, waa laysoo wacayaa, akoonkaaga sheegaa layleeyahay. Tiim Siciid Cabdullaahi Deni waxay lacag ku bixinayaan maanta in ciidamada been abuur laga dhigo oo la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale Xasan waa qiyaamaye, ciidama uma samaynin, Asad Diyaana sidoo kaleetood. Been iyo brobagando in laga gado dadka Soomaaliyeed ayay maantay lacag ku bixinayaan. Laakiin taa beddelkeeda gobolka Nugaalna waxaa joogo ciidamada Danab oo xoog kaliya ah, weliba gobolka Barina waxaa joogo ciidamada BSF oo ayaguna xoog kaliyala oo hubkooda wata oo maaragtay gaadiidkooda wata. Yaan ummadda been laga dhaadhicin. Ciidan waa buuxa, qaladaad yar waa iska jiri karaa, dad waa ku dhex noolaan karaan, waxaas wax barbaleena malaha. Laakiin waa jiraan, waana joogaan, waana joogi doonaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.